بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ka soo sheekaynaynay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay inta aan lana abuuran oo aan dhalanin shalay xaggeen ku maqnayn? Labo, hadda adduunyadan joognaaye maxaan u joognaa? Saddex, adduunyadan waan ka soconnaa, xaggeen u soconnaa? Saddexdaas su'aalood su'aasha ugu dambaysay ayaan ku dhex jirnay. Adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u soconnaa? Qof kasta wuu ka warqabaa inuu aakhiro u socdo. Aakhiro marka waxaan dhahnay maraaxil ayay leedahay. Maraaxisha aakhiro waxaa ugu horaysay qabriga ayaa, marxalatulqabri ayaa ugu horaysay. Waxaa kaloo ku xigtay marxalo la yidhaahdo annafkhu fi suuri. Waxaa ku xigta marxalo la yidhaahdo albacthu bacda almowti. Waxaa ku xigtay marxalo la yidhaahdo almaxshar. Waxaa kaloo ku xigtay marxalo la yidhaahdo alshafaaca. Waxaa kaloo ku xigtay marxalad la yidhaahdo alxisaab. Waxaa ku xigtay marxalad la yidhaahdo almiisaan, iyo dadka mu'miniinta in la imtixaami doono. Kadib marxaladii waxaan u soo gudubnay siraadka. Siraadka marka meelaha shiddooyinka, ciddii shiddadaas ka badbaadana uu janno aadayso, ciddii shiddadaasi ka badbaadi weysana ay naar ku dhacayso, oo meesha la maraayo ay tahay buundada siraadka. Waxaa ku xigtay qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynay naarta. Marka waxaan iskaga digaynaa adduunyada inta aan joogno waxyaabihii naartaasina geyn lahaa. Dadka naarta galaayo waxaan u soo qaybinay labo. Labada waxa waaye kuwa oo dembigii ay galaan naarta ay ku waarayaan, iyo kuwa dembiga ay galaan naarta aysan ku waaraynin. Qaybtii naarta ku waaraysay ayaan ku dhex jirnay. Waxaan maraynay qaybtii afaraad, acdamu jaraa'im alkhaalidiina fi nnaar, jaraa'imta ugu weyn kuwa naarta ku waaraayo, dembiyada la galo waxa waaye oo naarta lagu waaraayo, dembigaasi ayaan fiirinaynaa. Maxaa yeelay Qur'aanka wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday waxyaabaha inuu caddeeyo jaraa'imta ama dembiyada oo naarta loogu waaraayo, oo ay dadka ay ku mutaysanayaan inay naarta ay ku waaraan, naaraha Ilaahay. Taasi marka waxaan ka sheegi doonnaa inta ugu muhiimsan oo qof dembi intuu galo oo uu naarta uu ku waaraayo. Kow, waxaa ugu horreeya alkufru waashirku, gaalnimo waxa waaye iyo shirki Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Labadoodaba gaalnimay isla noqonayaan, alkufru waashirku. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay Qur'aankiisii kuwii gaaloobay oo Ilaahay warkiisa diiday.
Waa loo yeerayaa. Markii, maxaan ku dhaha, naartaa loogu yeeraya ayuu Ilaahay Qur'aankiisa uu noogu yidhi. Waxaa la leeyahay, Ilaahay caradiisii korkiina ha ahaato. Carada Ilaahay uu idiin caraysanaya ayaa ka weyn carada adinka aad caraysan tihiin. Taasna maxay tahay sababtaasi? Maxaad ku mutaysateen oo Ilaahay caradiisa aad u hesheen? Gaalnimada oo iimaankii aad ku gaalowdeen oo aad diiddeen. Ilaahay markaas kadibna wuxuu caddeeyey kuwa noocaas ah inay naarta ku waarayaan. Taasi waxaa la yidhaahdaa, sababta ay ku heleenna waxay tahay gaalnimadooda iyo shirkigoodii ayay ku heleen. Ilaahay Qur'aankiisu wuxuu yidhi: "Inna aladiina kafaruu", kuwii gaaloobay oo Ilaahay warkiisa diiday, "yunaadowna", waa loo dhawaaqayaa oo waa loo yeerayaa. Waxaa leeyahay: "Lamaqtullaahi", Ilaahay caradiisa oo idiin caraysan yahay ayaa "akbaru", ka weyn, "min maqtikum anfusakum", carada idinka naftiina aad u caraysan tihiin waxaa ka weyn carada Ilaahay idin caraysan yahay. Id wakhti ayuu Ilaahay idin carooday, tadcuuna, aad baryayseen, macnaha tudcawna, la idinku yeedhay, ilal iimaani. Caradaasi waxaa keentay markii Ilaahay iimaan la idinku yeedhay, fatakfuruuna, aad ku gaalowdeen oo aad diiddeen. Carada saas ayaad ku qaadeen baa layidhi. Fatakfuruuna waxaa la yidhahdaa saas ayaad ku gaalowdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa, Ilaahay bay baryaayaan gaaladay, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, amatanaa, waadna dishay, ithnatayni, laba jeer ayaadna soo dishay, wa axyaytanaa, waadna na soo noolaysay, ithnatayni, laba jeer ayaadna soo noolaysay, factarafnaa bidunuubinaa, dembiganaga hadda waan ictiraafnay oo waan qiranaye, fa hal ilaa khuruujin min sabiil, meel laga baxa ma jirtaa? Fa hal ilaa khuruujin min sabiil, wadda laga baxa ma jirtaa? Daalikum, kaasi, kiinaasi kaas. Marka waxaa la yidhaha biannahu, bisababi annahu, sababtu waxay tahay, idaa duciya Allaahu, markii la idinku yeedho Ilaahay, waxdahu, keligiisa ka amar qaata markii la idinku yeedho, kafartum, waad gaalowdeen. Wa in yushrak bihi, haddii wa in yushrak bihi tu'minuu faalxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Marka waxa waaye taas ayaad ku mutaysateen baa layidhi. Wa in yushrak bihi tu'minuu, macnaha haddii Ilaahay loo shariig yeelaayana waad rumaynaysaan waay, waad ogoshiin laga wadaa. Oggolaashadana waxa waaye rumaysanaanta waaye, gaalnimadana waa diidmo waaye. Markii Ilaahay la idinku yeedho keligiisa waad diiddeen oo waad ku gaalowdeen. Haddii Ilaahay baa wax lala wadaajinaya la yidhaahdana waad rumayseen oo waad oggolaateen. Falxukmu, xukunka iyo maamulka iyo talada, lilaahi, Alla ayaa iska leh, Allihii alcaliyi weynaa, sareeyey, alkabiiri oo weynaa. Suuratulghaafir aayadda 5, aayadda 10aadu Ilaahay ku yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay waxa waaye jariimada ama dembiyada la galaayo ama naarta waxa waaye dadka ku hungoobaya oo ku khasaaraya. Waxaa la weydiinayaa gaalada markii ay naarta ay ku soo arooraan oo naarta ay soo galayaan ayaa su'aalaa la weydiinayaa. Waxa waaye waxaa la leeyahay: alam ya'tikum rusulun minkum rusulukum bilbayinaati? Su'aashaas ayaa la weydiinayaa. Markii ay murugta ku badato oo calaacalaan, waxaa la yidhaahdaa: horta calaacalka intaad inta iska dhigtaan, waxaa la idin weydiinayaa naartii waa kan waad ku jirtaane. Waxaa la leeyahay: alam ya'tikum, miyuusan idin imaanin mise waa la idin dulmiyey? Rusulukum, rusushii la idiin soo diray miyaysan idin imaanin? Bilbayinaati, xujooyin cadcad ayagoo wataan, sow rusushii la idiin soo diray ma aysan idinla imaanin? Suuratulghaafir aayadda 50aad. Jawaabtoodu waxay noqonaysaa marka way ka jawaabayaan ayaga oo, maxaan ku rahdaa, naartaasi mutaystay. Sababta ay ku mutaysteenna naartana ay tahay beenintii ay beeniyeen, diiditaankii ay diideen, ay ku gaaloobeen Rusushii Ilaahay iyo wixii ay la yimaadeen oo ay isku dareenba oy diideen. Waxay leeyihiin qaaluu, waxay leeyihiin jawaabtaba bala, in rusul Ilaahay uu noo soo diray inaysan jirin iska daayo, way jirtaa oo balaa waa nacam, way ka horaysaa, way ka weyn tahay. Qad jaa'anaa nadiirun, waxaa noo yimid rusul noo digto, way noo timid. Qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa, waan beeninay oo waan diidnay, idinkaa la idin dhahaan dhahnay. Wa qulnaa, waxaan dhahnay, weliba waxaan ugu darnay beenin keliya ma ahee, maa nazala allaahu min shayin, Ilaahay wax uu soo dejiyeyba ma jirto ayaan dhahnay, waa ku gacmo seernay. In antum, weliba waxaan ugu sii darnay jawaabta saddexaad, in antum, idinka maba tihiin rusulshi Ilaahay soo diray aad sheeganaysaan, ilaa fii dalaalin, baadi unbaad ku jirtaan, kabiirin oo aad iyo aad u weyn, baadinimo weynaad ku jirtaan ayaan ku dhahnay. Suuratulmulki aayadda 9aad waaye. Wa qaala fi lmukadibiina bilkitaabi, kuwii waxay leeyihiin kitaabka Ilaahay beeniyey, waxay leeyihiin waqad aataynaaka min ladunnaa dikraa waman man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra khaalidiina fiihi wasaa'a lahum yowma alqiyaamati ximla. Waqad aataynaaka, waxaannu kuula nimid, min ladunnaa, agtannada, Nabi Maxamedow, dikran, waano iyo xasuus ayaan xaggayga ayaan idinkala nimid. Fa innahu, xaqiiqadii jirta dhabta ah, yaxmilu yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama wuxuu xambaarayaa qofkaasi wisran, culays. Qofkii ka jeesta, man acrada canhu, qofkii ka jeesta, fa innahu yaxmilu, qofkaasi wuxuu dusha u dhiganayaa, uu xambaaraya yowma alqiyaamati wisran, culays, khaalidiina fiihi, wayna ku waarayaan. Wa saa'a lahum, waxaa xumaatay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ximlan, waxaasi qofkii xambaara xambaaritaankaasi way xumaatay. Suuratu Daaha aayadda 101aad ilaa maxaa aayadda 99aad yaa looga sheekay ilaa aayadda 101aad oo Suuratu Daaha. Kuwa mukadibiinta kitaabka Ilaahay beeniyey oo mushrikiinta ahaa, Ilaahay u shariig yeelay, ayagana bal firi. Aladiina kadabuu bilkitaabi, kuwii kitaabka beeniyey, iyo wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, iyo wixii aan rususheenna la soo dirnay kuwii beeniyey. Waxaa la yidhaahdaa wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, fa sawfa, kuwaasi mar dambe ay yaclamuuna, ay ogaan doonaan, way arki doonaan oo way ogaan doonaan. Id wakti ayay ogaan doonaan al aqlaalu, xargihii, fii acnaaqihim, luquntooda ay ugu jirto, xargaha dhuunta loogu xidhay, wasalaasilu, silsiladooyinna, yusxabuuna, lagu jiidaayo, filxamiimi, naartii kuleelka badnaa lagu dhex jiidaayo. Humma markaas kabacdina fi nnaari, naarta dhexdeedana, yusjaruuna, lagu hurinaayo. Humma markaas kabacdina qiila lahum, waxaa la leeyahay aynamaa kuntum tushrikuuna min duuni illaahi, aaway kuwii Ilaahay sokodiisa aad Ilaahay wax la wadaaji jirteen, aaway ayaa la leeyahay. Qaaluu, af buuxa waxay ku leeyihiin, dalluu cannaa, way naga lumeen, ma aan u jeedno, waa la'nahay. Bal iskaba dhaafe, lam nakun nadcuu min qablu shay'a, wayba inkiraayaane, annaga wax kale ma aananba soo caabudin bay leeyihiin. Waayahay, markii hore waxay leeyihiin wixii aan Ilaahay khayrkiis aan caabudaynay way naga dhumeen, waan la'nahay. Bal iskaba dhaaf inay, maxaan ku rahda, aan isla'nahaye, lam naku, ayagiyaa isbeeninaya, lam naku nadcuu min qablu shay'a, hadda ka hor Ilaahay waxba lama aanan la wadaajinin, wax kale ma aanan caabudin. Kadaalika, sidaan oo mar walbaba ay isku burburinayaan oo warkooda war kale uu burinaayo, ayaa yudilu llaahu, Ilaahay wuxuu baadiyeynaya oo luminayaa alkaafiriina, gaaladana saas oo kale uu Ilaahay u burinaya, waxa waaye oo u baadiyeynaya. Daalikum, kiinaas la idinka soo sheekeeyey, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, wixii aad ahaydeen sababteedu waay, tafraxuuna fi l ardi, dhulka aad ku farxayseen, bikayri xaqin, xaq la'aan, waxa waaye xaq la'aan aad faraxa idinka batay. Wa bimaa kuntum tamraxuun, faraxii oo xadgudubka oo aad ku xadgudubteen oo baatilka ah sababteedu waaye. Yaa waxaa la leeyahay udkhuluu, marka gala, abwaaba jahannama, jahannamo albaabyadeedii waa tane, gala, Khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan. Fa bi'sa, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa xumaatay oo qaabdarsanaatay mathwan, hooyasho, meel lagu hoydo, meesha ay ku hoydaan almutakabbiriin, dadka mutakabiriinta, Ilaahay iskibriya, iska weynaysiiya, meesha ay ku dambayn doonaan alla xumaan badana waay. Suuratulghaafir aayadda 70aad ilaa aayadda 76aad oo looga sheekeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada oo Ilaahay warkiisa diiday iyo mushrikiintaba waxa waaye kuwaasi musawiina aaliyatahum birabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhaahdaa gaalada iyo mushrikiinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbulcaalamiinkii oo ay la simaayaan waxyaabo kale oo ayaga ay caabudayaan, Ilaahay ay la simaayaan, isku mid waay ay leeyihiin. Markuu Ilaahay ka sheekaynayo wuxuu yidhi Ilaahay: fakubkibuu fiiha, waa lagu dabagediyey oo waa lagu foorariyey waaye naartii waay, hum ayaga iyo walghaawuuna, kuwii baadiyoobay, ayaga iyo kuwii baadiyeysanaaba naartaa lagu foorariyey oo weji weji ayaa loogu tuuray. Wa junuuda Ibliisa, iyo Ibliis ciidamadiisii, ajmacuuna, dhammaantoodaba naartaasaa lagu afgembiyey oo weji weji loogu riday. Qaaluu, waxay leeyihiin, wahum ayaga fiiha, naarta dhexdeeday ayay yakhtasimuuna, ay ku doodayaan, ay ku murmaayaan. Tallaahi, waxay leeyihiin, Ilaahayaan ku dhaaranay, tallaahi latus'alu in kunnaa, tallaahiyaan ku dhaaranay, in kunnaa, waxaannu ahayn, la fii dalaalin. Markaasi maxay u tare? Baadinimo ayaan ku jirnaa bay leeyihiin, ayaan ku jirnay. In kunnaa, waxaan ahayn, la fii dalaalin, baadi ayaan ku jirnay, baadidaasoo mubiinin oo cad. Id wakhti ayaan baadida ku jirnay, nusawiikum, aan idinla sinnay, birabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisii markii aan idinla sinnay asnaamtii ay leeyihiin. Allah ile annaga waan baadiyaysanayn markii rabbulcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigiisii, oo idinkana waa simantihiin aan idiin dhahnay, markaas ayaan baadiyownay. Suuratu Shucaraa aayadda 94aad ilaa aayadda 98aad Ilaahay kaga sheekeeyey. Kuwa mukadibiinta ah, maalinta aakhiro beenisan, ayagana Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: bal kadabuu, waxay beeniyeen oo ay dafireen, bisaacati, saacadda qiyaamo way diideenoo wax ka jira ma leh ayay dhaheen. Waactadnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan u diyaarinay kuwaasi beeniyey aayadda saacadda qiyaamo, liman kadaba bisaacati, kuwa saacadda qiyaamo beeniyey waxaan u diyaarinay saciiran, naar huraysa ayaan u diyaarinay. Suuratu Alfurqaan aayadda 11aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa in tacjab, haddii aad la yaabto, fa cajabu qowluhum, wa in tacjab fa cajabun, la yaabid waxaa u sugnaaday qowluhum, hadalkoodii oo ay leeyihiin waa waxa lala yaabo waaye. Wax haddaadba wax la tacajibayso, qowlkooda la tacajib oo la yaab. Aidaa waa yahay, wa in tacjab fa cajabun qowluhum a idaa kunnaa turaaban, waxay leeyihiin markaan ciid noqonno, waa yahay, a innaa la fii khalqin jadiid, abuuritaan cusub miyaan leenahay? Ma dib baa lanoo soo abuurayaa ayay leeyihiin. Hadalkaasay hadalka saas ay dhahayaan horta wax lala yaabo. Haddaad waxba la yaabayso, wa in tacjab fa cajabun qowluhum, qowlkooda la yaab oo ay leeyihiin a idaa kunnaa, markaannu ahaano, waayahay, a idaa kunnaa turaaban, markaan ciiddaasi aan ku milanno oo qabriga lanagu aaso, ciiddaasi ku baabaano, a innaa la fii khalqin jadiid, annaga abuuritaan cusub miyaa dib miyaa lanoo soo abuurayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi Ilaahay bacfigiisa inkirsan, soo bixitaankiisa, alladiina kuwii waaye kafaruu, gaaloobay, birabbihim, rabbigooday ku gaaloobeen. Wa ulaa'ika, kuwaasina waxay leeyihiin al aqlaalu, xarga ayay leeyihiin, xarga ayaa qoorta loogu xidhaya, fii acnaaqihim, xargo, fii acnaaqihim, qoortoodii ayaa xarge lagu xidhxidhi doonaa. Wa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedu waaye, hum ayaga fiiha, naarta dhexdeedii ayay khaaliduuna, ay ku waaraayaan. Suuratu Racdi aayadda shanaadu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: ma'waahum jahannamu, kuwan aakhiro beenisan oo diidan hooyadkooda meeshay ku hooyanayaan waa jahannamo. Naarta jahannamo ayaa gabagabadooda, aayatiinkoodii waxa waaye meesha ay ku dambaynayaan waa jahannamo. Ilaahay wuxuu yidhi: kullamaa khabat zidnaahum saciiraa. Kullamaa khabuhat, kullamaa khabat, mar allaala markii ay Inay danta ay u dhowaato naarta, inay shuuqda ay u dhowaato, zidnaahum, waxaannu u sii siyaadinaynaa, saciiran, huritaan, waan sii hurinaynaa buu yidhi. Daalika kaas, cadaabkaas maxay ku mutaysteen? Jazaa'uhum, daalika kaas jazaa'uhum, abaalmarintoodii waaye. Maxay ku heleen marka abaalmarintaas? Biannahum, bisababi annahum ayaga, kafaruu, way gaaloobeen. Maxay ku gaaloobeen? Biaayaatinaa, aayadahanaga ayay ku gaaloobeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa cidaaman, haddii aan lafa keliya aan noqonno, iyo warufaatan, burbur aan noqonno, oo lafa burburay oo baaliyoobay markii aan noqonno, a innaa lamabcuuhuuna, annaga miyaa lana soo bixinaya oo lana soo saaraya, khalqan, abuuritaan, jadiidan oo cusub, si cusub miyaa lanoo abuurayaa? Way la yaabsan yihiin. Taasay cadaabka ku muteen. Suuratu Lisraa, aayadda 97aad ilaa aayadda 98aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Taas waa qodobka koowaad. Waxa waaye dembiyada waaweyn oo naarta lagu mutaysanaya, alkufru waashirku ayaa qaybta koowaada. Qaybta labaad, cadamu alqiyaami bitakaaliifi asharciya maca altakdiibi biyowmi addiin wa tarki aliltizaami bidawaabit asharciya. Waxyaabaha ijraamka, dembiyada waaweyn oo naarta loogu waarayo waxaa ka mid ah inaan la isu taagin takaaliiftii, qofka wixii lagu kallifay uusan la imaanin. Altakaaliifu sharciya, waxyaabaha sharciga uu kugu kallifay li'imaatin la'aantoodii, oo weliba ay la socoto li'imaatin la'aan keliyaan ku ekeene, beenin oo la beenisan yahay, aakhiro oo dhan la beenisan yahay, oo waxyaabihii lagugu laasimiyey oo layska dhaafo dawaabidda sharciga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay, waxay laqad akhbaranaa alxaqu tabaaraka wa tacaala naari. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheekeeyey subxaanah, dadka ahlu jannaha waxay weydiinayaan dadka ahlu naarkay su'aal weydiinayaan. Waxay leeyihiin ahlu jannaha dadka wax weydiinaya, waxaa wax la weydiinaya dadka ahlu naarka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa salakakum fii saqar? Naarta Saqara la yidhaahdo waaba u jeedaane, maxaa waddadeeda idin soo marsiiyey? Suuratulmudathir, aayadda 42aad. Markaase waxay ku jawaabayaan, jawaabtooda waxay leeyihiin, qaaluu, waxay leeyihiin, lam naku min almusalliin, ma aanan ahayn kuwa dukada. Waxyaabaha takaaliifta sharciga Ilaahayna saaray oo salaadda ugu horaysa ma aanan la imaanin, wayba beenisanaayeen. Walam naku nutcimu almiskiin, dadka annaga aan ka fiicannahayna oo aan ka roonnahayna ma aanan wax sii jirin. Oo waxa waaye dadka way kala roon yihiin, annaga oo dadkii ka fiicanna wax ma aanan u qaban jirin, ma aanan anfici jirin. Walam nakun nutcimu almiskiin. Weliba meeshaas ma aanan ku ekeenine, wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa la dabaasho oo la burqada, maca alkhaa'idiina, kuwa burqanaaya oo dabaalanaya oo dembiga iyo ijraamka la dabaasha, kuwa mujrimiintan ijraamkoodii iyo dembigoodaan yaan la samaynayni. Dhinaca kalena, wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiini, shareecada iyo waxyaabihii ay nagu kalliftay inaan iska dhaafnay keliya ma ahee, waxaa kaloo aan dhahnay waxaad ahayn aakhiro dhab waaba diidanaynba, maba ma qari karaanba. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin, ilaa ay yaqiinta ay nooga timaado. Suuratulmudathir, aayadda 43aad ilaa aayadda 47aad ayuu Ilaahay ku sheegay. Waa taasna waxa waaye waa qodobka labaad, dembiga ama ijraamka oo qofka marka uu ku dhaco oo naarta uu ku waarayo, qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad, daacatu ru'asaa'i dalaal, dadka baadida madaxda, madaxnimada, kuwa baadinimada dadka ku hoggaaminaya oo warkooda la yeelo, iyo wa zucamaa'i alkafara, dadka gaalada waxa waaye zaciimyaasha u ah warkooda oo la yeelo oo la atiico fi waxyaabihii ay qariraan oo mabaadi'da ay ku taagan tahay baadinimada in la fuliyo, iyo waxa waaye gaalnimada tallaabooyinkeeda oo la raaco oo Ilaahay diintiisa dadka ka hor istaagaysa, iyo rusushii Ilaahay soo diray raacitaankooda dadka ka hor istaagaysa. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kuwaasi ka sheekaynaya, Ilaahay wuxuu yidhi: waqayadnaa lahum quranaa, waxaanu u samaynay dad waxa waaye kuwo qurana ah oo la xidhiidha shayaadiin oo ayaga la xidhiidha ayaan u samaynay. Fa zayanuu, waxay u qurxiyeen, lahum ayaga, maa bayna aydiihim, waxaa hortooda yaalla Ayay u qurxiyeen kuwii shayaadiintii quranadoodii, waxay u qurxiyeen waxa hortooda yaalla iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooday u qurxiyeen. Wa xaqa, waxa waajib ku noqday, calayhim, korkooda, alqowlu, warkii ayaa waajib ku noqday, oo fii umamin maca fii umamin, ummado dhexdooda, oo qad khalad, ay tagtay, min qablihim, ayaga hortoodaba, oo min aljinni waalinsi. Intaas wixii waxa waaye wixii qowlkii ku waajibay ayaa iyaguna ku waajibay waaye. Innahum, kuwaasi, kaanuu, waxay ahaayeen, khaasiriina, kuwa khasaaray ahaayeen. Marka kuwii khasaaray wixii ay wixii ku waajibay oo naar ah ayaa iyagana u waajibtay waaye. Wa qaala aladiina kafaruu, marka gaaladii marka way hadlayaan, waxay leeyihiin waxa waaye waxa naarta ay ku mutaysteen oo waxa waaye shayaadiintooda warkooda u qaateen. Waxay leeyihiin, wa qaala aladiina kafaruu, gaalada waxay leeyihiin: laa tasmacuu, war ha dhegaysanina, dhegta ha u raaricinina, dhegihiina ka furaysta, lihaada alqur'aani, qur'aankan dhegaysigiisa dhagaha ka xirta. Laa tasmacuu lihaada alqur'aani walgaw fiihi, ku buuqa oo ku qayliya, lacallakum taglibuun. Waxaa dhici karta inaad ka qaalib noqotaan oo aad ka siid calaysaan ayaa dhici kartaba, aad ka raysaan. Ilaahay wuxuu yidhi: falanudiiqanna, waannu dhadhansiin doonaa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, cadaaban shadiidan, cadaab daran ayaa dhadhansiin doonaa. Walanajziyannahum, waxaannu ku abaalmarinaynaa, waxa waaye, aswa'a aladii kaanuu yacmaluun, wixii ay camalfali jireen oo ka shaqayn jireen kii ugu xumaa ayaan ku abaalmarinaynaa buuri. Walanajziyannahum aswa'a aladii kaanuu yacmaluun. Daalika, kaasi marka maxaa waaye? Jazaa'u acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay abaalmarintiisa waxa waaye annaaru, naar waaye. Daalika kaas jazaa'u acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay, kuwii Ilaahay cadowga la ahaa abaalmarintiisii, abaalmarintoodii annaaru, naar waaye. Lahum, waxay leeyihiin, fiiha, naarta dhexdeeda ayay ku leeyihiin. Annaaru lahum fiiha waaye daaru lkhuldi, waaritaanka daarteeday leeyihiin. Jazaa'an juuzu, waa la abaalmariyey, jazaa'an, abaalmarin, bimaa kaanuu biaayaatinaa yajxaduun, aayadahanaga beenintii ay beeniyeen sababteedii ayaa waxa waaye naarta ay ku waaraayeen. Suuratu Fusilat waayahay, aayadda 25aad ilaa aayadda 28aad ayuu Ilaahay kaga hadlay. Waayahay, markii gaalada ay naarta ay galaan marka oo naarta ay ku hoobtaan, wejiyadoodii naarta lagu godiyo, lagu gembiyo oo lagu gedgediyo, sida muunfada markii la dubaayo dabka loogu gedgediyo oo kale, waaye wejigooda naarta lagu gedgediyo. Marka ayaga naftoodaba naarta dhexdeeda ay ku jiraan, waaye way qoomamoonayaan, way shallaynayaan. Maxay ka qoomamoonayaan? Ilaahay iyo rasuulkii uu soo dirsaday atiicitaan la'aan, atiicitaan la'aanta ku dhacday oo warkooda ay yeeli waayeen, waxa waaye darteedii ayay inay ku mutaysteen bay ka hadlaayaan. Wa taacatu saadati, dadkii saadadoodii ahaa, madaxdoodii gaalnimada iyo xumaanta kuwii u horseedaayay atiicitaanka ay atiiceen, waxa waaye alkubaraa. Markaasa waxay leeyihiin dadkii madaxdoodii ay atiiceen. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha, Alle, lacana alkaafiriina, gaalada Ilaahay wuu lacnaday. Wa acadda lahum, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey, saciiran, naar huraysa ayuu Ilaahay u diyaariyey. Khaalidiina fiiha abadan, weligooda way ku waaraayaan. Laa yajiduuna, mana helaayaan, weliyan, welina ma helaayaan, walaa nasiira, mid u hiiliyana ma helaayaan. Yowma, maalin waaye ahlu naarka naarta ay ku jiraan, tuqallabu, markii la gedgedinaayo, wujuuhum, wejiyaashooda, fi naari, naarta lagu gedgedinaaya, sida busteekada loo dubo oo kale loo dubaayo, dabka wejigooda lagu gedgedinaaya, iyo jabaatiga sida dabka loogu gedgediyo oo kale wejigooda loogu gedgediyo. Yaquuluuna, waxay leeyihiin cadaabka markuu ka bato: yaa laytanaa, alla shallaytadeennadii, atacna Allaaha, Ilaahay maxaan warkiisa u yeeli weynay, wa atacna arasuula, rasuulka Ilaahay soo dirsaday warkiisa maxaan u yeeli weynay. Wa qaaluu, waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbageennow, innaa annaga dhibaatada waxaa noogu dhacday, atacnaa, waxaan warkooda yeelnay oo aan atiicnay, saadatanaa, sayidyaalkanaga, kuwa sayidka noo ahaa ayaan atiicnay, iyo wa kubaraa'anaa, kuweeni waaweynaa, kabiiriinteennii waxa waaye ayaan warkooda yeelnay.
Fa adalluunaa, wayna lumiyeen, assabiila, waddadii oo dhan bayba naga lumiyeenba. Suuratu Alaxzaab, aayadda 64aad ilaa aayadda 67aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Qodobka afaraad, waxyaabaha ahlunaarka dembiyada waaweyn adduunyada ay ku galaan naarta loogu waarayo waxaa ka mid ah munaafiqnimada. Iyo waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiintana naarta ayuu u diyaariyey. Taasi marka waxa waaye waa ballanqaad oo go'an waaye oon shaki lahayn. Waxa waaye taasi calaa nafsihi laa yukhlifuhu, Ilaahayna ballanqaad uu sameeyey waaye uusan ka baxaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: wacadda allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay oo u ballanqaaday almunaafiqiina waalmunaafiqaat, munaafiqiinta ragga ah iyo munaafiqaadka haweenka ah. Ilaahay wuxuu u diyaariyey naartaas ayuu u diyaariyey waay. Taas waay marka waxay ku mutaysteen. Wacada allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat kow, iyo walkufaara, gaaladiina Ilaahay wuxuu u diyaariyey dhammaantoodaba naara jahannama, naaru jahannamo Ilaahay u diyaariyey, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan. Waaya hiya naartaas ayaa xasbuhum, ayadaa ku filan baa layidhi. Walacanahum Ilaahay, walacanahum allaahu, Ilaahayna wuu lacnaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab muqiimun oo joogto ah. Suuratu Tawba, aayadda 68aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay mowqica munaafiqiinta naarta ay ka joogaanna. Waxa waaye meesha ugu hoosaysa ayay ka joogaan. Ahlu naarka waxa ugu cadaab kulul kuwa munaafiqiinta ah. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay meesha ay naarta ka galaayaan. Waxa waaye idraageedii meesha ugu hoosaysa, ugu hoosaysa, wa hiya ashadduhaa xarran, meesha ugu kulul waay ayay ku jiraan, meesha ugu xanuunka badan waay waayahay iyo calaacalka. Ilahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, dhab ahaantii munaafiqiinta, fi darki alasfali min annaari, darkul asfal oo min annaari ayay ku jiraan waay. Waayo naarta meesha ugu hoosaysa ayay ku jiraan. Naarta, jannada waxay leedahay darajaad, naartana waxay leedahay darakaad. Waayo taas waay marka munaafiqiinta naarta meesha ugu hoosaysa oo darakaadka la yidhaahdo ayay ku jiraan. Qodobka shanaad, dembiyada oo dadka ahlu naarka naarta ay ku waarayaan, ijraamka ay dalbanayaan, waxaa ka mid ah sifatun waaya yatasifu biha caamatu ahli naari. Waa tilmaan oo lagu tilmaamay ahlu naarka intooda ugu badan. Waxa waye taasi maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kadabuu, kuwii beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga kuwii beeniyey, aayadihii aan u soo dhiibnay kuwii diiday, wastakbaruu canha, iska weynaysiyey oo iska kibriyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedu waay. Hum ayaga fiiha, naarta dhexdeedii ayay khaaliduuna, way ku waaraayeen. Suuratu Alacraaf, aayadda 36aad waaye. Waxa waaye walaqad caqada Muslimu fii saxiixihi, Imaamu Muslim wuxuu gooyey kitaabkii saxiixa, wuxuu waxa waaye ugu talagalay baab cinwaankiisa uu leeyahay baabu nnaari yadkhuluuna aljabbaaruun. Baab oo baababka ka mid ah Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku sheegay baabu nnaari, baabun waa albaab waaye, baababka waxa waaye casharadii waay, baabkii waaye. Annaaru, naarta, yadkhuluunaha waxaa gelaya aljabbaaruuna, baab la yidhahdo. Waaljannatu yadkhuluunaha, jannadana waxaa gelaya adducafaa'u. Wuxuu soo sheegay inuu jannada ixtijaaj, aljannatu wannaar inay xujaytamayaan iyo waxyaabaha ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wix allaala wixay sheegteen ayuu u xukumayaa. Xadiiska ayuu soo waday, Abu Hurayra ayaa xadiiska wariyey. Xadiiskaasna rasuulka ayaa loo kor yeelay oo Abu Hurayra kuma eka. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiiskaasi, anna annaara qaalat, inay leedahay naartia waxay leedahay: yadkhulunii aljabbaaruun, waxaa isoo galaaya, waxaa la isoo gelin doonaa dadka jabbaariinta ah, iyo walmutakabbiruuna, kuwa iskibriya ayaa aniga laisoo dhex gelin doonaa. Riwaayo kalena waxay leedahay, waa yahay, uuhirat bilmutakabbiriin waljabbaariin, aniga waxaa la ii dooray oo la iigu tagalay dadka jabbaariinta ah iyo kuwa mutakabbiriinta ah. Qaala allaahu laha, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: anta cadaabii, adiga cadaabkaygaa tahay, ucadibu biki man ashaa'u, cidda aan doono ayaan kuga cadaabayaa. Saxiixu Albukhaari, Imaam Saxiixu Muslim iyo Sunanu Tirmidi waxaa ku sugan ay ka wariyeen can Xaarisata ibni Wahbin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, ma idinka warramaa, biahli iljanna, ahlujanna ma idiin sheegaa? Kullu daciifin, qof kasta oo daciif ah, mutadacifin, oo la daciifsada, qof kasta oo daciif ah Oo aan xoog iyo waxa waaye oo dadka ku dulmiya uusan lahayn, oo mutadacif haddana la daciifsanaayo oo lagu tumanaayo, oo waxa waaye dadka ay liidayaan. Qof waxaa jira oo dadka ay liidayaan, low aqsama cala Allaahi, hadduu Ilaahay uu ku dhaarto, ilahay wallaahi aan ku dhaartay maanta roob ayaa imaanaya, hadduu dhaar ku maro, la abarahu, Ilaahay u baarina samaynaya dadkaas ahlu janaa. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli naari, ahlu naarka ma idiin sheegaa? Nacam, noo sheeg waayo. Kullu cutullin, mid kasta oo cutulli oo qallafsan, jawaadin oo maxaan ku idhahda ad adag, mustakbirin oo isweynaysiiya. Riwaayo kaloo Imaam Muslim wuxuu yidhi: kullu jawaadin zaniimin mutakabbir, tilmaantaas leh oo qallafsan oo zaniim ah oo mutakabbir ah ayaa naarta gelaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ayaa wuxuu ku yidhi: alaysa fii jahannama, jahannama miyaysan ahayn, mathwan, hooyasho, lilmutakabbiriina, dadka mutakabbiriinta la yidhaahdo? Sow naartu jahannamo hooyasho soo uma aha meeshay ku hooyanayaan? Aayatiinkooda Suuratu Zumar aayadda 60aad. Ilaahay waxuu kalou yidhi: falyawma, maanta, tujzowna, waa la idinka abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni, liidashada cadaabkeeda ayaa la idinku abaalmarinayaa, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, ahaanshadooda darteeda, tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi, dadka macnaha iskibriyey. Macnaha maanta waxa waaye waxaa lagu abaalmarinayaa cadaabkii ihaanada, cadaab alhuuni waaye, cadaabkii ihaanada oo liidashada ah ayaa lagu abaalmarinaya. Maxay ku mutaysteen? Bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, ahaanshihiina sababteeda oo aad ahaadeen, tastakbiruuna, kuwa iskibriya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri xaqin, xaq la'aan. Suuratu Alaxqaaf aayadda 20aad. Fa amaa aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: fa amaa man daqaa, qofkii qooqa, wa aathara alxayaata addunyaa, nolosha adduunyana birbirkeeda doortaaye, fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Qofkii intuu qooqo, maxaan ku idhahdaa, adduunyadaani, adduunyadan macaan badana intuu yidhaahdo, iyada keligeeda uu doorto, meesha ugu dambaysa uu ku hoyanaayo waa naaru jahannamo, jaxiimo waayo. Marka qaybtaasina waxa waaye intaasi ayaan ku joojinaynaa. Qaybaha kale oo ku xigana waxyaabaha aan kaga hadli doonnana waxa waaye dembiye oo urursan oo qofka uu naarta uu ku galaayana, casharada kuwan kale ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.